Idinkuna waa maamulaysaan amnigaa wax dheertiin iyo nabadgelyada maatidiina iyo carruurtiina nabadgelyada haysataan, alxamdulilaah. Rag waxaa ku dhaafteen intaa weeye. Dowladdiina ahaydeen, haddii dee aad aragtaan inay nabad iyo wanaag iyo gobonnimo wadaan, waad joogtaan. Haddii aad garan weydana, dee gurigaaga marnaba yaan colaad lagaa gelin, colaad yaan lagaa gelin. Taas idinka idiin taalla, idin dhexaysa. Laakiin taanu idin farayna baa ah, ama aan idin farayo, nabadgelyadiinna, wanaaggiinna haddii reer Puntland tihiin iyo aan la dhex gelin. Amnigu waa wax fiican. Halkaa waxaan ku fadhiyaa waa amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ilaahay, Ilaaha awoodda leh. Halkan waxaan ku fadhiyaa waa dadkayga nabadooda iyo wanaaggooda ilaashanaya, culimada wanaagsan leh, madaxweynaha wanaagsan leh, dowladda wanaagsan leh, ciidamada booliska wanaagsan leh, ciidamada militariga wanaagsan leh, shacabkayga wanaagsan baan halkan ku fadhiyaa imkaan kala hadlayo. Marka reer Puntland waxaan idin leeyahay, mucaarid iyo muxaafidba qarannimadiinna ilaashada. Mucaarid iyo muxaafidna dad badan baa idin diidan, dad badan baa idin neceb, dad badan baan nabadgelyadiinna ogolayn, dad badan ba. Annagu waan taakaanu iskaga qabannay, taakaanu iskaga haynaa. Haddama ifaan taako ayaanu iskaga haynaa. Meeshaa yar inay qiiqdaabay doonayaan dadkaa nabadda ku fadhiyaa, inay qiiqdaan bay doonayaan. Xaasidnimo iyo balaayo lama waayo. Xaasidnimada iyo balaayada iyo waxa idin xumaynayaba Allaha idin dhaafiyo. Cuqaal talise waa leedihiin oo boqortooya, nabadgelyo macaldibayskooda waa leedihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Nabaddiinna iyo wanaaggiinnaba ilaashada. Innagana waxaa inaga dhaxaysa innagoo laba dowladooda, dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland, waxaynu nahay dad af Soomaali ku wada hadla, waxaynu nahay dad amniga baddu ka dhexeeyo, niman badle baynu nahay, waxaynu nahay niman hawadu ka wada dhexayso, waxaynu nahay niman haddii la badankeeda leeyahay tacirka iyo ta dhulka iyo ta sidoonkuba ay ka dhexeeyaan. Xaggayga markaa badda lagu soo mari maayo, xaggaagana ayaan lay soo marin. Shacabka Puntland way iman karaan Somaliland, way ka adeegan karaan, way u soo dalxiisi karaan Somaliland, shacabkeedu wuu tegi karaa. Dad goba oo nasaba oo loo hoyan karo, amni leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, baarlamaan leh, guurti leh, gobonnimo leh weeye tihi, badale kalluun leh weeye tihi. Marka intay Somaliland leedahay iyo in leegba way leedahay. Cadowga Allah idinka jabiyo, balaayadana Allah idinka ilaaliyo. Haddaba siyaasadda noocana ee cajiibka ah ee caawa adigaagan ii daawanaya aad la yaaba tahay, waar nimankii calanka buluugga weli oran jiray yaa anigu Puntland baanu dee siyaasadda inaga dhexaysaa sahay. Waa dad siyaasadda garanaya dee koonfuriyaa dee siyaasadda lagu hadlayn jiray. Dee annagu Majeerteri baanu naqaanay sax iyo dubayskoodaba dee. Danay macaal dubays miyaad maqal? Danay macaal dubays ma maqashay weliga? Danay macaal dubays. Markaa shacabka reer Puntland, anoo shaksiya waa idin soo hambalyeynayaa. Sida noo soo hambalyeyseen baan idin hambalyeynayaa, sidii gobonnimada ahayd noo hambalyeyseen baan idin soo hambalyeynayaa. Dadka magaca iyo muuqaba leh sharafta leh idinla jooga caawa aad baan idinku hambalyeynaynaa. Cadowgiina Allaha jabiye baan leenay. Meel laydiin soo dhex qaado iyo meel laydin dhex maro midnaba lama helo. Waxaa tihiin niman amnigooda iyo hooyadii iyo aabbihii iyo hablahoodaba amni iyo nabad haysta, gobonnimo haysta, dal Ilaahay siiyey. Nabaddiinna iyo wanaaggiinaba ilaashada. Cid kasta oo laydiin soo dhex marayana, ya cid kasta oo laydiin soo dhex marayo oo la doonayo in Puntland ay burburto, oy Puntland dagaal gasho oo Majeerteen isdilo oo reer Puntland isdilaan oo laydinsoo dhex marayana, qarannimadiinna ka weyne, qarannimadiinna ilaashada. Nabaddiinna ka weyne, nabaddiinna ilaashada. Annaguna waa idinku taageeraynaa nabadda, xidhiidhka badda iyo xidhiidhka haddii Alla badankeeda leeyahay. Waxaanuna in siyaasad nahay inagu, dowladdayada iyo qarankaanuna siyaasad nahay.
Hadday Israa'iil qaranka la heshiiyo, annaguna la heshiis baanu Israa'iil. Hadday Puntland madaxweynaha Deni iyo madaxweynaha in Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku isfahmaan, iyo madaxda Puntland iyo madaxda Somaliland, waxa weeye annaguna waanu madaxdaydu maanu la socnaa. Hadday Ingiriis keenaan iyo hadday Jarmal keenaan iyo haddii Ruush keenaan, marka idinkana Allah idin ictiraafo, nabaddiinana Allah idin siiyo. Aadna waan u hambalyanaya labada madaxweyne iyo labada madaxweyne ku-xigeenba iyo ra'iisul wasaareyaashiinaba iyo dhammaantiinba iyo qaranka reer Puntland ba waan hambalyaynayaa. Gob hadday gobe hadday ku salaanto waa la salaamaa, guni hadday ku xaasidana waa la xaasidaa baa layidhi. Wixii guni anagu ma salaamayno. Somaliland neceb ee Puntland neceb, wixii Somaliland jiritaankeeda neceb ee Puntlandna jiritaankeeda neceb, annagu salaami mayno, salaamu calaykumna odhan mayno. Waayo qof xaasidoo Puntland inay isdisho jecel annagu dee salaami mayno saaxib, una ducayn mayno, eeg habaarina mayno. Dee waxaanu leenahay iskaga baydh nimanka, idinkuna waa necebtiin wixiina neceb Somaliland jiritaankeeda ogolayn, annaguna waanu ogolnay. Dee wixii aan jiritaankeeda ogolayn annaguna waanu diidanay. Waxaanu leenahay waa Puntland iskaga taga, waa dad tashada iskaga taga, waa qarana iskaga taga. Aadna waa idiin salaamaya. Soo qabta haddaba Bekirow. Reer Puntland markaa iga gaadhsiiya, aadna waa idiin salaamaya. Ma fadhiyaan talow reer Puntland? Aan soo qabto. Reer Puntland miyay fadhiyaan talo? Ma fadhiyaan. Reer Puntland miyay fadhiyaan?
Maqlaya.
Dee adigu waxaad soo wadatayba hadalkiiba waa laguu diiday.
Hadda ma lay maqlaa? Garxajis baa noo diiday hadalka.
Haa.
Niyo arrinkan
kuma diidina, Ilaahay baa hulan.
Arrinkan Puntland dee waa khalad. Baabulaayow, dowladdu arrinkaa aad bay ugu khaldanta. 35 sana Wadadan Puntland iyo Garowba waxa furay anu garan maayo.
Oo dowladdu maxay samaysay?
Weligeed diyaarad kamay duuni Hargeysa, Garowe kumay degin. Dee Muqdishona la isku furo markaa oo midnimadaas ka qaadano, weligiinba midnimad ku carari jirtay.
Waa laba dowladooda weeyaan, Somaliland iyo Puntland waa laba dowladood. Labada dowladood miyaana haddii lagu ictiraafay dowladaaga jaarka ee nabadooda miyaa diidan tahay? Haddii kale lagu ictiraafo, diyaaradaad hesho in lagu ictiraafo, miyaanu Jarmalku aanu Sweden qaban diyaaradiidu aanu isku furnayn? Yurub oo dhan waad joogtaa haddaad joogto wey.
Waan joognaa.
Miyaan adduunku isku furnayn?
Baabulaayow, Puntland ma dowladda oo maamul goboleede ma dowladda u taqaana adu Puntland?
Maxaad markaa aragtay? Way ka goosteen Xamar, ha, way ka goosteen.
Kamay goosante, maxay ka goosteen? Lacagtooda isticmaalaan calankooda dhex yaal kamay
Way ka goosteen. Dee calankoodana iyagaa le, waa dad Soomaaliyeed, waa in wixii goosanaya.
Warne annaga waxba nagama gelin de, anu Soomaali waxba nagama gelin.
Anigu waa taageeraynaa. Eeg, aniga ma siyaasad baad igula hadlaysaa mise tii reerkiina?
Dee tii caadigeennii aan waddanka aan ka goonaan kugula hadlaya anu.
Maxay markaa Puntland xuduud baynu leenahay, Puntland xuduud baynu leenahay. Soo maaha nimanka halkaa taagan ee dowladnimadooda goosanaya ee halkaa nabadgelyadooda ku taagan? Haddii qof intuu tago ama shacab tago, maxaad ku dhaliilaysaa dowladda Somaliland?
Waxaan ku dhaliilayaa tigidhka laga goosanaya Hargeysa caadi la iskugu duulay awalba may jirto. Waxay dowladdani kaga duwan tahay dowladii kale.
Oo markaa
Xamar
Maxabashi bay u tegeen, maxabashi bay u tegeen, miyaa dad Soomaaliyeed u tegeen?
Waa Soomaali waan la joogi lahayd haddaan rabno. Soomaali waan la joogi lahayd haddaan rabno dee.
Miyaad la joogin oo adeerkaa baarlamaanka hayse?
War annaga noo sheegin.
Adeerkaa miyaanu baarlamaanka haysan? Maxaad ugu yeedhi weyd?
War ay sheegin aniga ringa ninka shaqa taga ay sheegin, dad baan kaala hadlaya, dal baan kaala hadlaya.
Runta u sheeg, runta u sheeg, baabka runta u sheeg.
Adeerkaa baa baarlamaanka Soomaaliya haysta.
Siyaasadda saaxiib joogtaa male dheh.
Nin amara wala baa tahay, dhegeyso.
War adu reer adu reer baa leeshiinaysa adu.
Nin amara wala baa tahay. Adeerkaba baarlamaanka jooga, hablo la maxsuumay iyo fanaan la maxsuumay oo dad reer Puntland oo maamul goboleed lihi ay maxsuumeen baad ka qaylinaysaa.
Dowlad baa ku dhiib.
Hadday kaa dhab tahay, adeerka maxaad lacagta uga soo qaadataa?
Waa khalad. Adeerkee shalay uu joogay ma la dhex maro, oo sii wasiiraya jooga ma la dhex maro, oo daayrayaala jooga ma la dhex maro.
Halkee?
Wadada adoo furt, wadada dadku adoo aad furtay dadku furi waaya maxaa tahay?
Anigu Waxa ku wuri Yaad imaqlay?
Dowladdii kaa horeysa maxaa furi
Horta aniga ma imaqlaysaa? Ilaa anu wax maad furin, adiguna waxba maad furin. Ii kaadi.
Demee dowladda aad difaacaysid baa furtay.
Adigu waxba maad furin, anna waxba maad Horta i dhegaysadii, maxaad la qalanaysaa? Anigu i dhegayso. Siyaasadda diblomaasiyadda ah ee xukuumaddani wadato iyadaa awood u leh, iyadaa awood u leh. Halo, maxaa kugu qoran?
Dhegeysoone adeero, dowladdaa wadata diblomaasiyaddan, dowladda dee weydii. Aniga maxaad ii weydiinaysaa? Anu qof shacba baanay.
Adaa difaacaya dowladduna way khaldan tahay.
Anigu waa soo
Wixii khaldan waa la sheegaya.
Anigu siyaasadda dowladdaydaan ku socdaaba.
Dee khaldan
Dowladdaydu hadday Israa'iil la heshiiso iyo hadday Majeerteen la heshiisaba waan ku raacsanahay.
Dee waanu ka soo horjeednaa wixii khalada, waa khaldan tahay odhanana.
Dee wakaasi olado.
Taageerana.
Dee olado haddaad dhin tahay, dee waata dowladdu waa halkaa taalla, waa ta shidan. Dee oladoo u tagoo weerar, maxaad aniga ila soo doonanaysaa?
Dee mi adaa difaacaya dowladda, laakiin dowladdu waxay ku khaldan tahay waa la sheegaya.
Anigu dowladda, anigu qarankayga iyo nabadaydaba waa ilaashanaya.
Dee nabadaada ma reer baad ku ilaalinaysaa? Reer baad la heshiisay?
Nabadayda.
Qaran baad heshiisay. Qaran baad Reer la heshiisay odhan.
Qarannimadayda. Puntland waa dowladba, waa dowlad, waa dowlad la tegi karo, laga soo noqon karo, dowlad madax bannaan weeye dowladdaasi.
Baqdinta Puntland marka.
Dowlad madax bannaan.
Waaba inaad idinkaada inaad ari baabo waxaa waad u darnayd intaad xadkii ka talowday calankii Soomaaliya oo ololeynaysa, weliba ku qanacsan tahay haddana.
Calanka Soomaaliyana ololaya waayo dadka Puntland idin ictiraafay Maalintii Soomaalo dham idinka aamustay, idinku yidhi Somaliland ictiraafkeeda waanu ogollay.
Puntland waa Soomaaliya. Waa Soomaali.
Annagu magun baanu nay markaa? Miyaanaan qof nasaba ahayn? Ninka la hambaliyeeyey ee yidhi ummadda Soomaaliyeed inay godo waanu ogolnahay, nimanka boqortooyade sidaa nagu yidhi, annaguna waa u mahad celinaynaa maalintooda. Maalintayda noo dabaaldegay 18-kayga May hambaliyeynayey shanta Soomaaliyeed, iyagaa naga hambaliyeeyey oo yidhi dadka Somaliland ha noolaadaan, dadka Somaliland ha la ictiraafo. Marka labadiina nin ma ninkaaga Garxajis maxaad u taageertay baad leeday, mise mise waxaad leeday inamay hambaliyeenin reer Puntland?
Way, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxaa baad iga jawaabaysaa. Ayaantii dhaweyta waxay ku haysateen Buur Madow wuxuu yidhi.
Waar horta annaga bal su-aal baan ku weydiinaa. Somaliland Puntland dhexdeeda calanka Somaliland ba lagu sitay?
Waa maamul goboleed.
Ha,
Eeg, iyadu waa maamul goboleed cid
Maamul goboleedkaasi, laa ilaaha illa Allah, ma lagu sitay?
Yes, waa lagu sitay.
Maamul goboleed baad sheegaysaaye, xaafad Cumar Maxamuud ha noqotee, waxba nagama gelin.
Adigu
Maanta calanka waa la taageera, calankaygu ma annaga waxaas.
Waar ma ku sitee baanu ku nidhi ilaanagu haddaama annaga diinta cayna waanu taageernay, maxaad ugu haysataa?
Waxaasankayga wariya, annaga waxaasaankayga maaniyo waa lagu taageeray.
Waxaasaankayaga maaha. Eeg warya, war eeg, Puntland ma diidanid, labadiinuba Puntland ma diidanidin. Waxaa labadiinuba diidantihiin ma iyagoo jooga reer Puntland ayayna hambaliyeynayeen 18-kayga May ay hambaliyeynayeen. Marka waad iga le maamul goboleed wey, ilaahay may jax maamuleed ahaanto oy foosto gobol ahaanto, I don't know. Waa dad Soomaaliyeed oo na taageeray oo Somaliland nolosheeda jecel, annaguna waanu halkan video baan ka hambalyeynay. Maxaan markaa dadka miyaan ka gumaysanay? Mise labadiinu waxa u diidaysaan baabow si kalaad u wadaa? Eeg, waa laba loo isaa qabatiin, nina waa Habar Jecel, nina waa Habar Awal. Dadkaasi wayna taageereen, annaguna waanu taageernay. Maxaa ku diidaysaa?
Waaye, waan kaaga jawaabaynaa. Aamu muud naga gal waaye.
Baabulaahi uu isoo qabay.
Horta inaad yar waxa weeye.
Maxaa kuu qoranaadeen?
Kubaad ciidi kale.
Horta inaad yar meesha isku furan maaha. Isdhexgelista bulshada inaad ka horta dhegeyso, isku isdhexgelista bulshada.
Isku furan maxay Ayaa nimankan Maxamed bay tihiin.
Waa dhegeysatay, isdhexgelista bulshadana inaad ka shaqeyso adigu aad weynaysan.
War wax noo sheeganiyow, war waxaa la tirahdaa siyaasadda Cabdiraxmaan Ciraan diidani dha bareera naclaabiin ku yaal, nin habar waliyo nin habar jeclaa baa tihiin.
War anagu dowlad baan haysanaa, reer ma haysanay, dowlad baan haysanaa. Dee anagu ninka daa hadlay.
Waar bareera
35 sano waxaan adduunka ayaan u sheegnay inaanu ka goonay caalanka madow iyo wixii la ababa. Maanta adduunka wuu ku daawanayaa in xafladihii waxa weeye Soomaaliya in waxa weeye calankaagii lagu dhex sito. Marka anagu maamul goboleed baa
Waan ka goray, dee waanu ka goray oo dowlad la ictiraafay baanu nayba. Haye, dadkana hambalyeyna waan hambalyeynaynaa. Saaxiibka siyaasadduna ceeb maaha, daan qaldanay dee waa la qaban doonaa.
Soomaaliya Meel kala dhamaanay inagii Soomaaliya meel Puntland kubadda cidi kuma badina, waa darta waxa weeye ta Sool kaa soo saartay weeye ee dhibaatadaa ku marisay. Annaga caawa noo leflefle.
Ayo Soo shaasiisaba war dadku waa inay isdilaan, waa inay heshiiyaana, iska aamu. Taasi waa wax dhacay.
Waar baabow, waar horta baabow, waar baabow. Puntland cidda tagtay soo fanaan maaha.
Waa fanaan.
Koox dhamad maxay u tegaysaa? Fanaan u tegay koox dhamad.
Dee fanaanku meeshu Dee fanaanku meeshu Waa balukaadi fanaaniintu.
Dee soo shaksi maaha. Madaxweyne tegey.
Xamarna qabadha way waa caadi.
Maya, maya, anigoo afka fanaaniinta ku hadlaya, meel allaale meeshii Soomaaliya degan tahay.
Wax fanaan jiraan. Waxa weeye Calankayga
Gobaaday kumeeday, gobaaday wax soo qor, gobaad ma kuma jirtid khadka.
Waa horta abti dhegeyso. Abtii dhegeyso, wax weyn ha ka dhigin hablo fanaaniin iyo hablo raacay.
Calanka Somaliland ma noqonayo wax maamul goboleed xafladiisa lagaga jaasanayo. Annaga hana ceebeynina.
Ajaayib, hadda waa laba, hadda waa saddex qof.
Waar horta heedhaha waxba diida oo miyay siyaasiyiini tagtay Puntland? Siyaasiyiin Somaliland miyay tagtay?
Taan weeye, Puntlandna guul bay gaadhay inay Somaliland maamul goboleed ka dhigtay oo waxa weeye calankeedii maanta lala
Oo ma BK baa ka dhigay markaa? Ma BK baa ka dhigay?
Markaa BK baa ka dhigay.
Ma BK baa ka dhigay markaa?
Ma BK baa koox dhan baa tagtay, 15 qof baa tegey.
Annaga wadaas furtay, shacab baa tegay.
Dee shanta qof haddii la oo soo ma ogid hablaha haddii la doono inay soo guursanayeen, iyagu soo guursanayaanba soo ma ogid?
Aroorta Laascaanood banaadaya.
Annagu guur ka hadli mayna niyo.
Hee.
Maxaa siya marka caadi
Habluhu inay calaftooyin soo ma ogid?
Waa siyaasad. War hablaba ma hene, dhegeysa, dumar la qabay ahaayeen.
Oo kuwa la qabay. BK gabadhiisa watay mooye, tee baa la qabay.
Dee labadaba waa la
Waa niyo wax siyaasi miyuu tegey? Eeg ha murmina.
Annagaa
Murmina, ninkan markaan bariyey maalintaadii.
Wiil.
In adeerow, meeshan ma ka daynaysaa isdhexgalkan iyo waxa weeye aanu garan mayno caalamka.
Wax kale inaga daaya dumarka. Baryaale.
Kontiinarka kusoo
Baryaale. Nin walba, nin walba.
Waad waalataa, markaad 40 casho joogtaad waalatahay, ma naga daynaysaa waxan?
Anigu
Ayo.
Baabullaahi say dowladu maamuli jiro oo maamula, annaga waddaa nagu furina, kolna kollo aakhira ka xidhanayse say dadku u maamulo maamulo. 7 sane la doortay waddanka caadi u maamulanayo oo naga daay waxaad wada.
Waa daawanaysaa, waa daawanaysaa hadduu Puntland ka dego iyo hadduu Israa'iil ka dego iyo hadduu Baashi ka dego, waa daawanaysaa. Adeerkaaba waan daawanaynay, hooyadaana xalaa ku yaale ayo way ku dhalay.
Wallahi sidaadi baad
7 sannadood baanu ku daawanaynay, ayo way ku dhalay. 7 sannadood baanu ku daawanaynay, kanna 7 sannadood baanu daawanaynay. Ma Ilaahay baa ka soo fasaqaatay?
Anuu daaradku mayna wasi jiro.
Dadka daawo baan kuuri meesha doonaan kaa dejinaynaa.
Laangaab, laangaab dhalaati.
Waryaa, dhegayso.
Wallahi laangaab bay.
Orod baxde, car carbax.
War sirtan ay dhiga hayaan daaroodku waxay sirtay dhiga hayaan waxay.
Carbax.
Saa baad u daba dhabeed tiino nigis baad u tihiin meesha.
Carbax, carbax. Daarood
Arbaxdu waxay dee.
Carbax, anagoon iska celin karnaa.
Adigu saadan carara, adigu waa carartaa, taga tuurta adigu.
Warbaabkow dee daaroodka soo qabo. Waa maxay nimankaan daarood oo dhan wada caayaya?
War caydan, war caydan.
Puntland baa laga hadlayay, ma daarood baa la caayayay?
War caydan.
May daarood
War naga xishooda dee.
Ay nagu soo qaban, nagu soo qaban.
Somaliland.
Subxaan Allah.
Somaliland baanu ka hadlaynaa anagu hore.
Haa, Puntland iyo Somaliland baa laga hadlayay, maxaa daarood keenay?
Iyo horumarkeeda.
Waa maxay ninkan doqonka ah?
Waryaa daarada
Ha qaylinina, buuqina waryaa. Banaan baa tegey.
Reer baan ka hadlaynay dee, reer bay la heshiiyey soo ma?
War horta heedhaha.
Reer maxay?
War baabow.
Roo dowladda u tagtay.
Dowladdii.
Soomaaliya difaacayeen dhabeer ku difaacaya adigu. Midda kale, baabulaayow, ninkaagii shalay Somaliland
War adigu ma caddagudaa tegey?
Somaliland naga
Horta ma caddagudaa tegey?
Waar baabulaayo, waa ku salaamay adeer.
Neef neef loo waayatay.